Naagta aa qabto haddaan kugu xiraynaa oo kufaaraaba tahay. Igu xiri maysiin, igu xiri maysiin. Markaa naagta siday igaga wateen, ana sidii lacagaha u baxsada.
Mustafa Xaaji Faarax waa aabba 65 jir ah. Waxa uu hormuud u yahay ciidanka soo majeestayaasha xaq u dirirka ah ee deegaanka, waana tusaalaha nool ee dhagarta, adoonsiga, gumaynta iyo gumaysiga ay khawaarijta maleeshiyaadka dhiigyacabyada ah ka geysteen degmooyinka iyo deegaanada Galgaduud Bari. 44 sano ka hor gabadhii uu la aqalgalay 1975-tii, Ilaahayna ka siiyey 13 caruura, ayay khawaarijtu ku amreen inay mar labaad iyaga u mehriyaan, taas oo ay ku sababeeyeen in uu tagay magaalooyin Muqdisho, Gurceel, Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ka mid yihiin, ka hor inta aanu kasoo guurin deegaanka Wabxo oo dhacdada noloshiisa urkutaallada kama go-aanka ku ah ku yeelatay ay kula kaceen. Markii uu ka biyo diiday inuu mar labaad iyaga u fariisto oo gabadhii 13-ka ciyaala u haysay lagu mehriyo, ayay si qasab ah xaaskiisii ku kaxaysteen oo ay khawaarijtu hadda ku haystaan deegaanka Wabxo, deegaanada hoos yimaada ee hawdka ah oo ay ku dhuumaalaysanayaan, dhowr sanana ay ku sheegaan inay xaaskooda tahay, balse wadadii diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee suuban aanay u marin.
Maalin maalmaha kamid aan xanuunsaday, magaalooyin aan aaday oo safara. Markaan safarka aaday Gurceela baa kamid ahayd. Markii aan soo noqday, daawadii aan soo qaatay oo aan dalka aan soo noqday, aa la yidhi naagta aa qabto haddaan kugu xiraynaa oo kufaaraaba tahay. Igu xiri maysiin, igu xiri maysiin. Markaa naagta siday igaga wateen, ana sidii lacagaha u baxsada. Ayadii xaas ay kii xasuutay, aniga xaas imaa.
Hadda ayagaa qabaan?
Ayay kaa qabaan.
Si sharciga ah oo diinta Islaamka baalmarsanayna ku haystaa.
Ay ku haystaan.
Intaas uguma aanay simin oo walaalkii la dhashay oo ina adeerkii ahaa ayay hortiisa ku gowraceen, waxaana ay ku amreen inuu markhaati ka noqdo marka ay mindida qoorta kaga gowracayaan, dhiigga xaqdarrada ay uga daadinayeen nafaniinkiisa uu qayb dushiisa ka mida toos usoo gaarayay. Si dhuumaalaysi ah oo uu dhibaatooyin badan kala kulmay ayuu uga soo baxsaday magaalada, dibna uga soo qaatay ciyaalkiisii, marka laga yimaado saddexda gabdhood ee ugu yaryaraa oo uusan helin fursad uu magaalada uga soo bixiyo ilaa hadda halkaasi ku sugan.
Aniga waxa waaye ilmihii markaan silac iyo saxarada uga soo baxsaday oo ilmihii uu soo saartay oo ruti soo saaray oo saddex kalena ay iga maqan yihiin oo Xamar aan imid, haddana hanjabaad iyo maaragtay kufaar iyo ma soo bixi kartaa iyo hanjabaad iyo dhib iyo rafaad oo isoo wacayaan aan haddana ka xasili waaye. Marka waxaa waaye aniga ninka waddankiisa inuu ku dhinto oo maaragtay ku geeri beelo oo ku naf beelo oo ku dad waayo inuu rabo waa aniga. Insha Allahu tacaala qawaariji waxaan u sheegaa maahan iskaga hor nimaan inaan kaas maahna wax kale anagu baxsiin. Saddexda iyo cunugne amba waa geeriyoha oo waa dhimaha amba waa ka keensaa.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa ciidan la nool oo waxa uu u dhexeeyey furumaha dagaalka ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo marba magaalo, deegaan horle iyo tuulo uu ku tagayay, hadba halka ciidanka xoogga dalku ay saldhigtaan.
Ayaan Dhool Cabdilaahi Raage, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, duleedka magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.